Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa tababar u furtay ergada soo dooranaysa xubnaha Golaha Deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo doorashada la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto magaalada Jowhar. Waxaana ergada la barayay habka ay u dooranayaan musharax waliba oo iyaga ay doonayaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa tababarka u furay ergada.
Oo natiijadiisu meeshaan marayso, waxaa noo bilaabanayo kuraastii doorashadooda la qaba lahaay oo councilka degmada Jowhar. Waxaan furaynaa galabta ergadii ayaan waxaan u furaynaa inay doorashadii u diyaar garoobaan say u qaba lahaayeen. Waana noo furan tahay doorashada biidnillahi alkariim. Waxaa halkan ka dhici doono kuraasta ugu horeeya berrito in doorashada halkan lagu qabto. Labada maalin oo soo socotana waa soo gabagabeyneynaa berrito insha Allahu. Subaxa hore waxaa jiraayo, say nimanka farsamayaqaanta ii sheegeen, in oo si farsamaa loo baro dadka habka doorashada loo qabanayo, bacdima hadda ay doorasho 30 sano kadib ay ka dhacayso oo doorasho hadda golo deegaan ayna ka dhicin Jowhar. Waxaan rabnaa in la baro ergada habka loo dooranayo councilka. Kursi walba intii dooran lahayd si official ah loo casuumaa. Oday dhaqanaana soo xulay, wasaaradduna waa ka guddoontay. Waana ku faraxsanahay in aan natiijadeena meeshaan ay soo gaarto. Annaga iyo cid kasta oo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle naga gacan siisaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, saaxiibadeeda shaqada haayo oo dhallinyarada aan wada shaqeyno oo agaasimaha ugu horeeyana waa mahadsan yihiin. Odayaasha dhaqanka oo shanta beelood oo mataqaanaa golaha deegaanka Jowhar ku midaysan, odayaashii aan wada shaqeynay, Nabdoon Cali ka jooga umaleynaa, waxaan leenahay mahad aad ka gaarto. Waxaan ku guuleysanay inaan councilkii Jowhar dhisno, natiijo fiican oo na joogaa. Qof kasta oo nasiib u yeesho inuu golaha deegaanka ka mid noqdo Jowhar, alxamdulilah. Qofkii aan hadda ka mid noqonne waqtigiisaa dhiman. Halkan waxaa lagu soo xuli doonaa 27 xubnood ku matalayo deegaanka degmada Jowhar oo dhan, oo ah maamulka degmada Jowhar. Halkaana mataqaanaa qolo walibana nambarkii la siiyey inay soo gudbiso. Ergadiina waa soo gudbiyeen, musharaxiintana waa la soo gudbiyey. Waxaanan qaban doonaa shaqadaas. Wasaaraddu waxay qaban doontaa maalmaha soo socdo, labada maalin, saddexda maalin oo soo socoto waa soo gabagabeyneynaa. Berritana si official ah u bilaabeynaa. Maantana waa noo furan yahay shirku. Soo dhawaada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.